Guddida gacanta ku haysa MCH-ka labaad ee hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, oo dhismihiisu ay si tabarucaad ay ku dhiseen shacabka degmadaasi Ceel Afweyn, ayaa waxay maanta kulan warbaahineed ay qabteen guddidani ay ku baaqeen in weli uu socdo, islamarkaasina uu qabyo yahay MCH-kani labaad, islamarkaasina waxay ku baaqeen in laga soo qayb qaato dhammaystirkiisa dowlad, shacab, hay'ad iyo cid kastoo danaynaysa deegaanadaasi Ceel Afweyn, maadaama uu deegaanadaasi xanuunka COVID-19 uu ka jiro, islamarkaasina dad ku nool degmadaasi Ceel Afweyn u dhinteen xanuunkaasi. Waxaana uu wax weyn ka tari doonaa dhammaystirka xaruntan labaad ee hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, oo muddo uu soo jiitamayay dhismihiisu, in lagu ilaaliyo islamarkaasina xaaladooda lagula socdo dhallaanka iyo hooyooyinka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey Maxamed Sahal Cali oo ah guddoomiyaha guddidani gacanta ku haysa dhismaha hooyada iyo dhallaankani qabyada ah. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaaudiin, dhalinyaro iyo weliba waayeel, kuwaasoo dhammaantoodba ku baaqay in laga soo wada qayb qaato dhismahani, islamarkaasina wasaaradda caafimaadku ay gacan ka geysato iyo weliba cid kastoo danaynaysa.
Xaruntii MCH-ka ahayd ee ka socotay degmada Ceelafweyn dhismaheedu ka soconayey, dhismahaasoo in muddaaba soconayey, dhismahaasoo ugu horreyntii ku bilaabmay si tabaruc ah oo dadka degmada Ceelafweyn ay ku bilaabeen, halkaasuuna ku go'ay. Wax kharash iyo wax lacag oo loo haya haba yaraatee ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo arrintaas ka damqanaysa ama danaynaysa inay wax ka qabato in sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo baahi caafimaad ay maanta taagan tahay oo toddobaadadii ugu dambeeyey dad badan ay magaalada ku dhinteen, dadkaasoo looga sheegsan yahay xanuunka ay u dhinteen inuu yahay xanuunka coronaviruska. Markaa waxaan codsanaynaa in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan looga soo jawaabo oo dhismahaas oo gacanta lagu hayo intuu halku marayan la arko, cid kasta ay aragto.
Xanuunkan safmarka ee COVID-19 wuu saameeyey magaalada si aan caadi ahayn buu saameeyey. Weliba waxaan u dirayaa baaqan wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud iyo guddida COVID-19 uu u xil saaray madaxweyne ku-xigeenka ugu sarreeyo. Xaaladda magaalada run ahaantii ka jirtaa hadda ma garana. Qofkii isagoo halkaa jooga oo buu xaaladiisii xumaanaysaa, oxygeentiisi baa low noqonaysaa, si ay usii socoto oxygentaa qabanaysaa, isagoo halkaa joogu dhimanaya qofka, waxbaa la geenaya. Wax allaale iyo wax waxaan ku uu qofkaas u dhintay cid allaale cid isweydiinaysaa ma jirto. Wax allaale wax face mask oo magaalada la yimi, wax la keenay, golofsi ugu yaro waxaan ku isbitaalka degmada laga heli maayo. Wax allaale wax laga helayaana ma jirto. Xaaladda isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag, weliba isuduwaha cusub, isuduwihii hore wax allaale wuxuuna taray ma jirto. Waa la ogaa degmada muddo 4 sannadood buu xilka waxaan ku yidhi hayey.
Sheegay goobtan waxaan ugu talagalnay markii aanu bilaabaynay in loogu adeego magaalada, bulshada magaalada Ceelafweyn, hadday tahay gudo iyo hadday miyi tahayba. Waa goob caam ah oo dee maaha meel bareefada, maaha meel dad gaari leeyahayna maaha. Baahidii loogu talagalayna way taagan tahay, baahidii aan ugu talagalnayna way taagan tahay, iminkaba ugu daran tahay. Baaqeedana dhul badan baanu gaadhsiinay, hadday tahay dowlad iyo hadday shacab tahayba, cid kastay qusaysay waanu gaadhsiinay. Wasiiradii magaalada joogay iyagoo dhan baanu u soo bandhignay oo la fadhiisanno, uga warrannay, way noo ballan qaadeen, welina jawaabtii waa ka sugaynaa. Hadday tahay dadka degaanka iyo hadday cid kale tahayba, waxay gashadaan waqaf bay u noqonaysaa. Marka magaaladanu
Waxu qabso dhallinyarada, wadaadada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku ay isu xil saareen. Taagtoodii way dhiseenoo waa dhisan tahay, waa gaadhsiiyeen. Inta ka maqani waa qaybtii dowladda iyo hay'adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ah iyo sharaa'iga bareefadka ah ee deegaankan iyo deegaanada kaleba laga leeyahay iyo dadkii muxsiniinta ah ee baaqa dhowrka jeer loo diray baa qaybtoodii ka maqan tahay. Waana dhulkii loogu talagalay marka xanuunadan safka ah oo kale yimaadaan in dadka lagu badbaadiyo oo lagu waxeeyo bay ahayd. Iyadaan xanuunaba jirin baa dhallinyaradu ku dadaashay oo ka howlgashay oo halkaas soo gaadhsiisay. Dowrkii dowladda ayaa maqan oo roolkii dowladdu ku lahayd ayaa maqan.
Kanuu markaa iminka wuu dhaafay in gaar lagu qaado, wuxuu noqday mid aan la qaadi karin, lana taaban karin, meel kalena gurmad uga imanayn. Anigu wasiirro waxaa hore aanu in badan ugu qaylinay, waxba kama arag. Baaqan waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, dalkan mas-uul baa Ilaahay kaaga dhigay, qiyaamana waa lagala xisaabtamayaa. Magaaladan Ciili maantana xanuunkii ugu xumaa baa haya. Maskaraatiga yara afka lagu xidho iyo galoofka gacmaha la gashadaa ugu liita oo xitaa ka mid lagu maydho kii dhintay oo gacmaha loo gashado waa laga waayay.
MCHkii cusbaa ee caafimaadka Albaabadiisa waa aragtaan iyo inuu qabyo yahay iyo hareeraheeda gurmadka u baahani. Waxaannu leenahay ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaan caafimaad, sidii raggii horeba sheegay, dadkani wuxuu u baahan yahay degdeg degdeg in loola soo gaadho, wax loola soo gaadho gurigan caafimaadka ee qabyadaana wax laga qabto, xukuumad iyo dadka jahliyadda jira.
Waad aragtaa qaylada baxaysa, xanuunkaa la sheegayo ilaahay annaga kor qaado. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee waxa kale dhulka kaleba aad baad wax uga qabanaysaaye, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada ay u soo jeesta degmada Ceelafweyn. Meel dadkii lagu kala ururiyo lama hayo, wax uga qabta. MCS-ka ha la dhammaystiro. Wasiirka caafimaadka, deela waa wasaaraddaadii wasiirow, deela iyo xilku iyo idinku wada dhammaan sidaase hawshaa wax ka qabta.
Hadda dadkaa xanuunsan meel dadkaa la geeyo haba yaraatee ma jirto, ma jiro wax naloo keenay ma jiro. Waxaan aad ugu mahad celinaa si gaara barasaabka gobolka, khayr Allaha siiyo. Shalay wuu noo yimi, baaq buu diray iyo qayladhaan baahida magaalada ka jirta buu sheegay. Annagana wuxuu noo sheegay inuu insha Allahu tacaala MCH-ka iyo baahihii caafimaadka ee magaalada wax nagala qabanayo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa guul iyo gobonni baanu kaaga rajaynaynaa. Waxaa taagan miyi iyo magaalada wax kale xanuunku waa saameeyey miyiga iyo magaalada labadaba. Qofkii xitaa haddii lasoo qaado ambalaasi way joogtaa loo diro, dee maxaa loo keena? Xaggaa la keena? Meel la keenaa ma jirto, meel la dhigaa ma jirto. Marka runtii duruufo fara badan baa ka jirta. Waxaanu aad iyo aad ugu celcelinaynaa oo aan leenahay ha la soo gurmado. Wasiirada waa u sheegnay, maxaan ku wasiirka caafimaadka halkaas noogu yimi, wasiiradii kale waa u sheegnay.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.